Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Ramadaan kariim. Warka caalamkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa Jimcihii maanta ahaa amar ku bixisay in dadka qaxootiga ay joogi karaan magaalooyinka dalka Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay damacsan tahay in qaxootiga Soomaalida gebi ahaanba ay ku celiso waddanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa habeenkii xalay ahaa ee Jimcuhu soo gelayay waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho howlgallo lagu sugayo ammaanka. Dowladda Somalilandna waxa ay sheegtay in tallaabo ka adag tii hore iyo ciqaab adag la marin doono dadka lagu helo iyagoo cid ka tahriibinaya Somaliland. Dowladda waddanka Itoobiyana waxa ay sheegtay inay joojinayso oo ay hakinayso ilaa 40,000 oo fiise oo dadka guryaha ka shaqeeya ay ugu xoogsi tegayeen dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo labada waddan ee Itoobiya iyo Sacuudiga uu dhexeeyo muran ku saabsan arrintaasi. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Does bode well for them. Oh, and now there's a scrap as Bowden.
Shit.
Look at this. A chair goes flying. They come right in front of the broadcast location.
This black card. This will be done.
Waa laba nin oo ciyaaro ciyaarta badmintonta oo labaduba u safanayay waddanka Thailand oo ciyaarihii Olombigana ku wada jiray, isku meella ka soo jeeday, oo intay safdhaafeen dabadeedna arrintoodu gacanka hadal ay gaadhay. Qodobkaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo koobano xayeysiisa. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa Jimcihii maanta ahayd go'aan ku gaadhay in dadka qaxootiga ee ku nool magaalooyinka dalka Kenya ay ku sii nagaadi karayaan oo ay sii joogi karayaan magaalooyinka. Dowladihii kala dambeeyey dalka Kenya ayaa muddo dheerba ugu baaqayay dadka qaxootiga ahi inay tagaan xeryaha qaxootiga ee loogu talagalay. Dalka Kenya oo qaxooti fara badan oo Soomaaliya ay joogaan ayaa dowladda waddankaasi waxaa dhowaan ay sheegtay inay damacsan tahay in qaxootiga Soomaalida ay dibba ugu celiso dhinaca dalka Soomaaliya, inkastoo arrintaasi walaac weyn ay ka muujiyeen qaar ka mid ah hay'adaha gargaarku, iyagoo sheegay inaanay dalka Soomaaliya ka helaynin adeegyadii ay u baahnaayeen iyo nabadgelyadii markii horeba ay uga soo carareen dadka dalka Soomaaliya dadka qaxootiga ahi. Haddaba go'aankan maanta ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka Kenya waxaa nooga soo warantay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maanta shaaca ka qaaday in qaxootiyada magaaladu ay ku noolaan karaan gudaha dalka Kenya guud ahaan, taasoo ay si weyn dadku uga warsugayeen natiijada kama dambaysta ah ee maxkamadda. Doodan oo soo jiitamaysay muddo 9 bilood ah kadib markii dowladdu ay horay ugu dhawaaqday 13-kii Disembar sanadii 2012-kii in qaxooti magaaleedyadu ay dib ugu laabtaan xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab iyo Kaakuma, taasoo ay si weyn uga hor yimaadeen hay'adaha u dooda xuquuqul aadanaha. Ku dhawaaqista go'aankan maanta maxkamaddu ay ku dhawaaqday ee ogolaanshaha qaxooti magaaleedyadu inay joogi karaan guud ahaan dalka Kenya waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday hay'adaha u dooda xuquuqda qaxootiyada iyo dad Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi si ay u ogaadaan go'aanka kama dambaysta ee maanta maxkamaddu ay ku dhawaaqayso. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Xuseen Aar Kisabit Kiprob iyo Xaliimo Cumar Cibaar oo labaduba ka mid ah dadka u dooda xuquuqda qaxootiga ayaa TV-ga Universal oo ka qayb galay doodan maanta uga warbixiyey waxyaabihii maxkamaddu ay go'aamisay iyo siday u arkaan.
Markaa waxaanu ku leenahay dadka waa cusub baa beriyey, maxkamaddii baa jartay in la joogi karo. Midda kale, sharciga waa inaynu u hoggaansanaa, sharcigeennana wuxuu yahay aanu doonanaa. Iminka 206kii waxaa maxkamaddu weli la geynayaa in sharci loogu bedelo Kenyana. Xaq waxay u leeyihiin hataa basbudhadoodii Soomaaliga in loogu dhufto permit.
That the state is obliged under the constitution, that's Article 25, that all the international laws that form that was rectified by the country should form part of the laws of this country. And by returning them to the camp or by forcing them to return to Somewhere else where their life is being in danger is a breach of the fundamental principle of non-refoulement. And in conclusion, what the court said that that directive should not be implemented at all, and the refugees, just in summary, that they should continue living in urban areas like the way they used to live. Then, specifically also the court mentioned that the issue of registration. The government should continue with the issue of registration as they used to do without any indication. And they mentioned about the issue of harassment in basing on that decision that the court said the police or anybody should not harass refugees because they are also human beings.
Maanta maxkamadda waxaa ka soo baxay oo shaaca ay ka qaaday dowladda Kenya dadka refugeega inay xaquuq buuxda waddanka ku leeyihiin, inayna ka bixi karin, inay noloshooda iyo xaquuqdooda la mid tahay dadka kaloo Kenyaanka. Qofkii la xiro oo Soomaali ah oo maxay ahatay haysta mandate ama haysta alien certificate, annagaa nala soo xiriiro, xafiiska tuwa sharaaxa imaado ama UNHCR ha imaado.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen iska horimaadyo u dhexeeyey beela halkaasi wada degan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dad ay ku kala dhinteen xurgufta u dhaxaysa labadaasi beelood. Wasiiradu haddaba intii aanay ka ambabixin magaalada Muqdisho ayaa waxay ku yeesheen halkaasi kulan ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan baarlamaanku, waxaana ay ka arrinsanayeen sidii loo furdaamin lahaa dhibaatada ka dhalatay gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahayaga Luul Maxamed ayaa warbixinta noo soo dirtay.
Kulankan ayaa waxaa wada qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo wasiirka cadaaladda, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Ujeedada kulanka ayaa ahayd sidii xal looga gaari lahaa xiisadaha dagaal ee maalmahanba ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah. Kulanka ayaa laga soo saaray baaq nabadeed oo loo jeediyey dadka deegaanka ee diriirtu ay u dhexeyso. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kulanka soo xiray ayaa ugu baaqay maamulka gobolka iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada ay ka jiraan xiisadaha dagaal in ay dadka kala dhex galaan.
Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaan isla garanay in baaq nabadeed loo jeediyo. Waxaan sidii mas-uuliintii hore ay ugu baaqeen ugu baaqayaa dhammaan dadka walaalaha iyo ehelka iyo waxgaradka inay xabadda halkaa ka socoto la joojiyo, maxaa yeelay sabab ay u socotaa xabaddaasi ma jirto, in gacanka hadalka lagu bedelo wada hadal. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada intaba inay doorkoodii iyo waajibkoodii kaga aadanaa arrintaas ayada ay ka qaataan. Sidoo kale waxaan amar ku siinay ciidamada dowladda inay dagaalka halkaa ka socdo kala dhex galaan, inay maaragtay xabadda joojinteeda ay ka qayb qaataan. Dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan arrinta ayadaa si deg deg ayaan u soo faragelin doonaa. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo idin waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda xildhibaanada iyo waxgaradka ay wadaan ay qayb iyo kaalin muhiim ay ka qaataan.
Dhanka kale, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxaa gaaray wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale si ay u xaliyaan khilaafaadyada muddooyinkan dambe kasoo cusboonaaday deegaanadaasi. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Inkastoo baryihii ugu dambeeyey ay si weyn uga soo horeynaysay xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, oo taasina ay suurto gelisay in imika la furo jidadaan la marin ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo aanu idiin soo dayn doono warbixin arrintaasi ku saabsan. Haddana inkastoo ammaanku uu ka soo reeyey meelaha qaarkood, waxaa weli ka dhaca weeraro ay geystaan dad hubaysan iyo qaraxyo inta badan dowladdu ay ku eedeyso in ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Haddaba habeenkii xalay ahaa ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Afrikaanku waxaa ilaa goor dambo xalay ahayd ay jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ka sameeyeen howlgallo lagu sugayo dhinaca ammaanka. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Iyadoo laga duulayo falalka dhana ammaanka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa xalay howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka waxaa magaalada Muqdisho ka sameeyey ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya.
Howlgalladan oo ahaa kuwo ballaaran ayaa laga fuliyey inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana kasokow ciidamada ka qaybgelayay saraakiisha laamaha ammaanka. Degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan, Hilwaa iyo Daynile ayaa ka mid ahaa meelaha xalay uu ka socday howlgalkaasi, waxaana la arkayay ciidamada oo baaritaano ka wada isgoosyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala degmooyinkaasi. Sidoo kalena gaadiidka iyo dadka rayidka ah ee isticmaalaya wadooyinka ayaa lagu sameynayay baaritaanada. Abaare 10-kii habeennimo ee xalay ayuu bilowday howlgalkan, waxaana uu soo gaaray ilaa labadii saqdi dhexe. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkaasi iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho meel koonaradeedoo dhan ama geesadeedoo dhan 80% caawa soo wada maray. Waxaanad aragteen run ahaantii sida ay magaaladu u xasiloon tahay, nabadgelyada ka jirta iyo dhibka la sheegayo inuusan ahayn wax xaqiiqda u dhow oo ay tahay mid u baahan in runta laga sheego. Caawa o dhan waxaan maraynay ilaa fiidkii ilaa iyo hadda oo labadii barkii saddexdii ku dhow, ilaa geeska kontaroolkii hore ee Afgooye ilaa iyo Balcad, Kaaraan, Huruwaa, xaafadahan dhexe o dhan. Waxaa nasiib wanaag inaad indhiina kusoo aragteen, ayna habboon tahay inaad runtii aad qiimaysaan idinku laftigiinu sida amniga magaalada uu yahay. Waqti aad aragteen oo dadkii ay caadi u ganacsanayaan, nabadgelyo u jirto.
Cabdixakiin Daahir Siciid, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa dhinaca kale sheegay in dad badan oo lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen falal ka dhana ammaanka oo iminka gacanta ugu jira ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ay dhowaan sharciga horkeeni doonaan.
Waxaan rajeynayaa in wiigan soo socda dadkaas dhibaatada ka geystay magaalada oo runtii inta in badan laga soo qabtay, inta kalena aan rajeynayno inaan ilaa iyo muddadan dhow aan gacanta ku dhigno, in aan horgeyn doono maxkamadda sharciga iyo awoodda u leh, dadkuna ay ku qanci doonaan waxqabadka dhabta ah ee dembiilayaashaas. Qof walba wuxuu mutaystay uu sharciga ka heli doono.
Xaafado badan oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayay si wadajira ciidamada dowladda Soomaaliya uga bilaabeen howlgalkan oo lagu xaqiijinayo ammaanka, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen falal ka dhana ammaanka oo ka dhacayay qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali.
Mas-uuliyiinta gobolka Banaadirna iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladahan dhinaca ammaanka ee ka soo reeyey ayaa waxaa u suurto gashay inay dib u furaan qaar ka mid a jidadkii magaalada Muqdisho oo qaarkood aan la marin ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Jidadka haddaba imika ay fureen ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid a qaar ay ku yaalaan goobo taariikhi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka socday wadda furiskaasoo ay wadeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana iminka muuqanaysa in inta badan waddooyinkii dagaalada ku xirmay dib loo howlgelinayo. Waddadan waxaa lagu magacaabaa Cafe Nationale. Waxa ay xirneed muddo ku siman 20kii sano dalka burburka uu ka jiray. Ma aysan isticmaali jirin gawaarida BL-ka iyo weliba kuwa raaxada iyo weliba shacabka inteedii kale. Waana waddo taariikh dheer huban, ayna sidoo kale ay ku yaalaan dhismooyin taariikhi ah oo gudaha magaalada Muqdisho ah. Halkan waxaa ila taagan nin magaalada Muqdisho muddo soo jooga, islamarkaana taariikh badan ka haya taariikhda waddadan iyo weliba dhismaha kala gedisan. Universal TV ku soo dhawow. Bal waddadan maxaad wax nooga sheegi kartaa?
Wadadii Cafe Nationale dadka Soomaalida u taqaan, nin Talyaani ah ayay ku magacownayd, waxaana la dhihi jiraa Mulida Raabo. Waxay tagtaa ilaa Kaaba Amxaaro, waxay tagtaa ilaa Afisyooni. Muddo badanna waa xirayd. Meeshan kiniisadda waxaa la dhisay 1924kii. Cafe Nationale iyo kiniisadda iyo Fiisha Gumeerno, saddexdaas meeloodba 1924kii la dhisay.
Waa hagaag. Dhismooyin kale halkan igaga muuqda oo taariikhi ah halkan oo kale markaad eegto, maxaad dadka maxaad ugu sheegi kartaa dhismahan oo kale markaad eegto? Waa meel taariikhi ah oo dadweynuhu Soomaaliyeed dadkii hore si weyn ay u yaqaanaan. Bal halkan bal magaceeda iyo taariikhdeeda adoo kaamirada eegaya.
Kuraaja Dalsuud ayaa la yidhaahdaa meeshan magaceeda. Waa meel caana iyaduna. Waxaa iska lahaa nin muxuu ahaa, ma garanaysaa, Talyaani ah, laakiin dhalashadiisu ay tahay Israa'iili ayaa iska lahaa. Waxaana la yidhaahdaa Kuraaji Dalsuud. Qaybo badan ayay ka koobnayd. Iriddan hadda furan oo ganjeelku saaran yahood u jeedo waxay ahayd meel kafeega laga cabo.
Meeshaana waxaa fadhiisan jiray dadka dowladda muxuu ahaa Soomaaliya u shaqeeya mar xilligii dambe.
Dad badan ayaa yaqaan Fisha Guerno, ayadana maxay taariikhdeeda maxay tahay Fisha Guerno?
Fisha Guberno xaruntii dowladda hoose laga maamulayay ayay ahayd ilaa xilligii muxuu ahaa xornimada markii uu qaatay dalku ka horna muxuu ahaa hadda waa sidaan kuu sheegay Talyaaniga ayaa dhisay.
Qaar ka mid ah darwallada ayaa gacmo furan ku soo dhoweeyey in dib loo furo waddadan ayna isticmaalaan.
Waddadan la furo waa fiican tahay. Awal waa laga wareegan jiray, hadda toosee Liidan oo geynaysaa jidkan, dhibka iyo zaxmadii naga yareysay. Marka waa fiican tahay in la furay.
Maxaad ku qabteen marka dhibaato noocee aad ku qabteen markay xirneyd?
Awal waa meel ka soo wareegay, shidaaloo kaa cuni jiray, jidadka oo xoogaa oo fiicneena la maraa, zaxmad badanaa jirtay. Marka hadda kan waa noo fududaysa wax walba.
Taliyaha saldhigga bartamaha ee degmada Xamarweyne Maxamed Daahir ayaa baaq u diray gaadiidleyda isticmaalaysa waddadina dhowaan la furay.
Waxaan la hadlayaa dadka gaadiidleyda ee maraya waddadaas oo aad ugu faraxsan inay waddadaas u furanto una gaaban meelo badan ay aadi lahaayeen, inay ka foojignaadaan oo ay ka taxadaraan inay ku socdaan si aad iyo aad xawaaro aad u dheereeya, si dadka xawaarahaasoo xawliga saa'idka waxaan kaga digayna inaysan ku socon, maadaama ay waddadu tahay waddo xirnaa jirtay, dadka meesha deganna ay yihiin dad soo barakacayaala oo muddada meesha deganaa waddada xiran ay carruurtooda iskaga ciyaari jirtay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Budhcadbadeeda Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in imika ay ilaalinayaan oo ay saaran yihiin maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysanaya badaha dalka Soomaaliya. Maraakiibtaasi oo wakhtiyadii hore aan la istusi jirin budhcadbadeeda Soomaalida oo afduubay qaar fara badan oo maraakiibtaasi ka mid a, markii dambena sii daayay markii lacago madax furasho ay ka qaateen kadib. Waxaa sidaasi lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen guddiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan la socodka cunaqabataynta saaran wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana guddigu warbixintooda ay ku sheegeen in budhcadbadeeda Soomaalidu ay imika ilaalinayaan maraakiibtaasi sida sharci darrada uga kalluumaysanaya meelaha ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay ugu wacan tahay hoosu dhaca ku yimid dakhliga budhcadbadeeda Soomaalida kadib markii ay yaraadeen maraakiibtii ay qabsan jireen ee markaasi lacagaha madax furashada ay ka qaadan jireen, oo dabadeedna xeeladoodii ay bedeleen oo imika maraakiibtiiba ay ilaalinayaan. Waxaana la sheegayaa in hoosu dhaca ku yimid maraakiibta ay qafaalanayeen budhcadbadeeda Soomaalidu ay ugu wacan tahay maraakiibta qudhooda oo markii hore qaatay ilaalo hubaysan, markii dambena sameeyey xeelado ay iskaga ilaalinayaan budhcadbadeeda Soomaalida iyo ciidamada caalamiga ee iyaguna ka howlgala meelaha ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan oo marka laysku wada qaado dhibaato weyn ku keenay farsamadii ay muddada dheer ku xoogsanayeen budhcadbadeeda Soomaalidu. Waxaa kaloo warbixintaasi ay sheegaysaa in budhcadbadeeda Soomaalidu ay sidoo kale ku lug leeyihiin howlo kale oo sharci darro ah, sida kala iibsiga hubka iyo dad tahriibinta dadka iyo ka ganacsiga daroogada. Warbixinta ay soo saareen guddiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan la socodka cunaqabataynta lagu soo rogay wadamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxay sheegaysaa oo kale in dhibaatada kalluumaysiga sharci darradii uu ugu daran yahay badaha ku dheraran amaba ku siman Puntland, oo inta badan doonyaha sharci darradii ay ka kalluumaystaan, iyagoo ugu yaraan bay sheegeen guddigaasi 150 markab oo laga leeyahay waddanka Iiraan iyo 300 oo markab ama doonyood oo laga leeyahay dalka Yamani ay badaha Puntland ka wadaan arrimo kalluumaysi oo sharci darraa. Waxaa kaloo xeebahaasi jooga baa leeyahay maraakiib kuwa kalluumaysiga oo laga leeyahay waddanka Shiinaha iyo Taiwan iyo Kuuriya. Sidoo kale maraakiib ay leeyihiin qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa iyaguna ka mid a kuwa sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha amaba badaha dalka Soomaaliya. Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Weli waxaa inoo soo socdaa warbixin ay ka mid tahay sayladda xoolaha ee magaalada Burco, oo ah sayladda ugu weyn ee xoolaha geyiga Soomaalida, oo la sheegayo in ganacsigeedu imika xaami yahay amaba uu si weyn u socdo iyadoo lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaanta. Warbixintaasi weli way inoo soo socotaa, balse marka hore dowladda Somaliland ayaa sii adkaynaysa sharciyada ciqaabtee la mariyo dadka markaasi dadka tahriibiya, Iyadoo la doonayay wax lagaga qabto dhibaatada sii siyaadaysa ee tahriibtu ay ku hayso Somaliland, wakaaladda wararka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa IRIN ayaa warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsan oo ay diyaarisay waxa ay ku sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland oo la yidhaahdo Maxamed Cusmaan Dube inuu wakaaladda wararka IRIN u sheegay in horeba ay u jireen sharciyo lagu xakamaynayo oo lagu ciqaabayo dadka markaasi lagu soo qabto iyagoo faraha kula jira howlaha tahriibinta, laakiin iminka dowladda Somaliland ay u aragto inaanay sharciyadaasi hore u jira ahayn qaar adag oo u adag sidii markii hore la doonayay. Inkastoo aan la haynin tirooyin sugan oo ku saabsan tirada dadka dhallinyarada ah amaba dhallinyarada u badan ee ka tahriibaya Somaliland, haddana waxaa baryahan dambe la rumaysan yahay inay sii badanayeen geerida iyo dhaawacyada iyo dhibaatooyinka kale ee ku imanayay dhallinyarada ka tahriibaysa inta badan magaalooyinka Somaliland, dhallinyaradaasi oo soo beegsanaya waddanka Libiya si markaasi ay ugu soo gudbaan wadamada Yurub ee kale. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa bishii Juune aynu kasoo gudubnay waxa uu magacaabay guddi heer wasiira ah oo wax ka qabta dhibaatada tahriibta. Waagaag, warbixintaasna aan intaasi ku dhaafno. Iminkana aan eegno sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Sayladaasi waxa weeye sayladda ugu weyn ee xoolaha lagu kala iibsado ee ku taalla geyiga Soomaalida. Sayladaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ganacsigeedu iminka uu heer sare marayo iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanta. Wariyahayaga magaalada Burco, Cali Daahir Maxamed Boos, ayaa warbixintan inoo haya.
Marka la gaadho bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa laga dareemaa cidhiidhi fara badan saylada xoolaha ee magaalada Burco. Waa saylada xoolaha ugu weyn sayladaha xoolaha ee ku yaalla wadamada Bariga Afrika. Haddaba si aan ugu kuurgalno hawsha dejinta adhiga ee saylada xoolaha ee magaalada Burco, waxaanu saaka booqanay sayladaasi. Waxaana xilligaasi aan booqanay saylada ka soconaysay dejinta adhiga laga keenayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada bariga Somaliland, iyo daabulista loo daabulayo adhigaasi magaalada dekada ee Berbera, loogana dhoofinayo wadamada Gacanka Carabta. Qaar ka mid a jeeblayaasha iyo ganacsatada ku sugnaa sayladda ayaa ka warbixiyey hawsha dejinta adhiga iyo daabulistiisa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Mahadgeel. Adhigana waxaa laga keenay gobolka Qabdahar, weliba gaar ahaan degmada Dhanaan. Safar dheer buu soo galaa adhigu oo waad aragtaa daalkii rafaadka ka muuqato. Mihiisa adhigu waa fiican yahay, seyladu aad bay hadda u fiican tahay waqtigan Ramadaanta, weliba intii dambe laga gaadho ilaa 10kii hore markii laga soo baxay adhigu qaali garoobay oo qiimihiisii 82 meelahaasuu hadda gaadhay. Aad iyo aad buu u fiican yahay adhigoo runtii hadda dadka miyiga ka keenaya runtii qiimo fiican baa hadda ku helaya.
Magacayga waa Maxamed Jaamac Cilmi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer. Sayladda haddaan ka warbixinno, si wanaagsan bay xooluhu socdaan. Ilaa intii bisha Ramadaan si fiican bay u socdeen. Baxrayn baa loo raray, waxaa loo raray Sacuudigaa loo raray, waxyaalo meelo badan baa imika xoolaha looga qaataa. Qiimahooduna waa 85 iyo 80 iyo 75 inta udhaxaysa buu marayaa. Xarakadeeduna aad bay u fiican tahay. Inay sii wanaagsanaadaana waanu rajaynayna insha Allahu tacala ilaa iyo dee wakhtiga muusinka xajku soo galo. Aad iyo aad bay u fiican yihiin gaadiidkii, shaqaalihii, dadkii, cid kasta circulationka oo dhan buu si fiican u dhaqaajiyey.
Xooluhu sanadkan aad iyo aad bay u fiican yihiin, way wanaagsan yihiin, caafimaadkooda iyo iibkooda iyo waxooduba waa wanaagsan yihiin. Sixirro wacan oo aad dadku ugu kalsoon yihiin waa la siistaa. Shirkaduna si wacan bay iibka u dhoofaan, iyagoo waddanka Sacuudi Carabiya u dhoofa, Berberana aad iyo aad ayay uga dhoofaan. Dadka xoolaha keenaana aad bay ugu kalsoon yihiin xoolahana, iyadoo dheecaankooda wacan yahay oo dhulku sanadka barwaaqa ka dhacday, Ilaahay mahadii ay si fiican u dhacday. Sanadkan waxaanu filaynaa xoolo kuwiis kalka hore aad iyo aad uga tiro badan inay soo galaan.
Si kastaba hatee, saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa noqotay lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, isla mar ahaantana xilliyada ciidaha waxaa si weyn sare u kaca dhaqaalaha gobolka Togdheer guud ahaantii, taasoo ay sabab u tahay kumanaanka neefa adhiga ee laga dhoofinayo saylada xoolaha ee magaalada Burco. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Dowladda waddanka Itoobiya ayaa joojisay ilaa 40,000 oo fiise oo ay qaadan lahaayeen dad u dhashay dalkeedu si markaasi ay uga soo xoogsadaan waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dadkaasi tegi lahaa waddanka Boqortooyada Sacuudigu waxa weeye dadka guryaha ka shaqeeya. Dadkaasi oo markaasi u shaqo tegi lahaa waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa arrintooda soo dhex galay muran u dhexeeya labadaasi waddan. Murankaasi ayaa waxa uu ku saabsan yahay iyadoo dalka Sacuudi Carabiya ay ka soo baxeen In qaar ka mid a dumarka guryaha ka shaqeeya ay xadgudubyo dil uu ka mid yahay ay u geystaan caruurta Sacuudiyiinta. Waxaana Sacuudigu ay sheegeen inay si aan abada ahayn u hakinayaan markii hore dadkaasi ka imanaya waddanka Etoobiya ee usoo xoogsiga tegi lahaa si ay uga shaqaystaan guryaha Sacuudiyiinta ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaana Sacuudigu ay sheegeen in dhibaatadan tii ugu dambeysay ay ahayd kadib markii dhuunta midi lagaga dhuftay ilmo yaroo 6 jira oo inan ahayd, iyadoo dilkeeda markaasi loo qabsaday gabadh Etoobiyaan ahayd oo ka shaqaynaysay gurigooda. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegayaa in tallaabadan ay qaaday uu wuxu dhimayo xidhiidhkii u dhexeeyey dalka Etoobiya oo ay kasoo shaqo tegi jireen kumanaan qof oo u dhashay dalkaasi oo markaasi ka xoogsan jiray dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Arabiyana waxaa la sheegay inay u jeesatay dhinaca dalka Etoobiya si ay markaasi uga soo qorato dadka guryaha uga shaqaynaya dalka Etoobiya, kadib markii wadamadii caadiyan ay uga iman jireen shaqaalaha guryaha ka shaqeeya gabdhaha u badan ee sida Filibiin oo kale iyo weliba wadanka kale ee isaguna Indonesia ay dowladahoodu dadkooda ka joojiyeen inay u shaqo tagaan dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo dowladahaasi tirsanayay in xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha loo geysto hablaha iyagu ka shaqeeya guryaha wadanka Sacuudi Carabiya ee u dhashay wadamada Filibiin iyo Indonesia. Dalka Hindiya ayaa toddobaadkii hore uun iyagu dib u bilaabay dumarkii shaqaalaha ahaa ee u shaqo tegi jiray wadanka Sacuudi Carabiya si guryaha ay uga soo shaqeeyaan, kadib markii sida muuqata la isla meel dhigay muran arrintaasi ku saabsan oo u dhexeeyay wadamada Hindiya iyo dalka Sacuudi Carabiya. Waa hagaag, wararkii caalamiga ahaa ayaynu u geli doonaa oo ay ka mid tahay warbixin aanu idiin hayno oo ku saabsan laba nin oo wada ciyaaraya wadanka Thailand oo iyagoo ciyaaraya ciyaar caalami oo badmintonta oo ka dhacaysay magaalada Vancouver arrintani ay dhex martay. Kulanti wanaagsan mar kale. Mas-uuliyiinta cusub ee wadanka Masaarida ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray ee Maxamed Morsi iminka loo haysto eedeymo la xidhiidha in xidhiidh hoose uu la lahaa ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay inuu qeyb ku lahaa kacdoonnadii dhacay iyo weeraradii lagu qaaday xabsiyada ku yaala wadanka Masaarida sanadkii 2011-kii markii kacdoonku uu ka socday wadankaasi Masar. Waxaana la sheegay in 15 maalmood oo kale xabsiga lagu sii hayn doono madaxweynahaasi hore Maxamed Morsi, dabadeedna sidaa waaxda garsoorku ay sheegtay su-aale laga weydiin doono eedeymahaasi loo haysto. Mudaharaadyada iska soo horjeeda ayaa weli kasii socda wadanka Masaarida. Ciidamada ammaankuna waxay sheegeen in ilaa 7 qof ay ku dhaawacmeen banaanbaxyadii maanta ka dhacayay wadanka Masaarida. Waa hagaag, bal hadda intaasna aan ku dhaafno warkii ku saabsanaa wadanka Masaarida. Bal hadda daawada waxaad qiyaastaa laba nin oo isku waddan ka soo jeeda oo isku kooxa oo dabadeedna ciyaar caalamiya u tegay si ay uga qayb galaan waddan aan koodii ahayn, oo iyadoo loo soo shiray oo dadweyne fara badan ay daawanayaan, dabadeedna labadii ciyaartooyga ahaa ee isku waddanka ahaa ee safdhaafeen, dabadeedna arrintoodu halkan ay gaadhay.
Bode well for them. Oh, and now there's a scrap as Bowden. Look at this. A chair goes flying. They come right in front of the broadcast location.
This black card. This will be done.
Arrintaasi waxay shalay ka dhacday magaalada Vancouver ee waddanka Canada oo ay ka dhacayaan ciyaaro caalamiya oo ah ciyaarta loo yaqaano badminton. Labadaasi ciyaartooyda ahaa ee arkayseen ee dagaalka xoogga uu dhex maray ee garoonka dhexdiisa isbaacsanayeyna labaduba waxay u dhasheen waddanka Thailand. Ha u dhashaane labaduba waddankooday wada matalayeen ciyaarihii Olombiga ee sanadkii hore ka dhacay magaalada London, markaasoo isku meel ay kasoo jeedeen labada nin ee gacan saarka ama gacanka hadalku uu dhex maray. Labadaasi ciyaartooyga ahaa ayaa dagaalkaasi aan waxba laysula hadhin ee dhex maray waxaa ka anfariiray oo aada iyo aada uga yaabiyey dadkii usoo daawasho tagay ciyaarta, oo halkii ciyaartii badmintonta ay daawan lahayn iyagu ciyaar kaloo malaa feeda loo soo bandhigay.
Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hareeriya ayaa idinla socodsiinayey warkan. Warka xiga intaynu ku kulmayno, aniga asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.